Halkani waa Jaribu Primary School oo hoy u ah 380 qoys. Waa qoysas ka mid ah dadku ay roobabka saameeyeen oo muddo ay u ahayd hoy, balse maanta waxaa u soo yeeray war dhiilo leh. Dowladda Kenya ayaa ku amartay dadka ka soo barakacay daadadka El Niño ee ku nool ismaamulada Tana River iyo Garissa inay dib ugu laabtaan guryahooda ka hor inta dugsiyada dib loo furin 8-da Janaayo. Qoysaska ku nool iskuulkan ayaana ah dad danyar ah, ayagoona sheegay inaysan haysan meelo ay ku laabtaan.
Meelaan ku guurna ma haysano. Waxa laga hadlaya waa wax sax ee guuraana la leeyahay. January taare 1 guurayna leeyihiin. January taare 1-na meelaan ku guurayna anaga ma haysano.
Meeji lagu gaaro taarikh 1, taarikh 1 meeji lagu gaaro iskuulka hala baneeyo. War aan banayne, meelaan ku guurnana ma hayno, meelaan joognana ma hayno.
Aniga hadda meesha aan fadhiyo, aniga guriga iga dumay waa kana arkaysaan oo sidaan u yaallo, oo biyihii meesha ay gaareen waa arkaysa, ilaa baatiga iyo biyihii agtooda ay qabteen. Dadka u tabareydaan ku jira, dadka tabarey ah oo shaqa ahayna ama mishaar qaadan yaan ka mid ahay aniga. Waana arkaysaan gurigayga sida u yaallo. Taarikh 1 Januaryna waxaa la yidhi guriga ku noqo, ka noqo iskuul, ka bax ee guriga ku noqo. Meelaan ku noqdana ma hayo.
Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha El Niño, iyadoona dadka ku barakacay iskuulada oo hoy ka dhigtay ay gaarayaan in ka badan 30,000 oo qoys.